Kulan aqooneedkan oo ay soo agaasintay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa loo qabtay qaar ka mid ah haweenka Galmudug ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb oo ay ka socdaan howlaha siyaasadeed ee Galmudug dhismaheeda. Waxaana aqoon kororsigan oo soconaya muddo 3 cisho ah lagu barayaa haweenka doorkooda ay ku leeyihiin ka qaybgalka siyaasadda wakhtigan oo magaalada Dhuusamareeb laga wado howlaha maamul dhisidda Galmudug. Shukri Daahir Faarax oo ah agaasimaha xafiiska haweenka ee madaxtooyada Galmudug iyo Faarax Shukri oo ka tirsan howlwadeenada Wasaaradda Haweenka Galmudug ayaa sharaxay ujeedada siminaarkan iyo waxyaabaha lagu baraya haweenka ka qaybgelaya.
Seminaarkan waxay ku baranayeen haweenku jidkii ay u aadi lahaayeen inay bartaan qoondadooda iyo xaqii ay lahaayeen, meeshii ay u raadsan lahaayeen. So si fiican oo noogu soo gabagaboobay. Run ahaantii waxaana ka baranay cashiro badan oo u faa'iideynaya qof kasta oo haween ah oo maanta rabo saaxadda siyaasadda inuu ku biiro, jidka uu mari lahaa, uu aadi lahaa. Noo qorshaysan inaan hawshan sii wadno ilaa ay haweenku ka gaaraan heerka ay ka rabaan siyaasadda, ilaa gabadha Soomaaliyeed ee wax soo baratay, ee dalka ku baratay ama dibadda ku soo baratay, ee waddanka ku soo laabatay iyo midii joogtayba in ay hesho xaqii ay ku lahayd waddankeeda.
Waxa laga hadlaya waxa weeyaan cid in la dulmiya ma aha, laakiin waa in laga hadlaa waxyaabaha xuquuqda aad u leedihiin. Seminaarkan saddex shay ayaan ugu hadli doonaa. Mid waxa weeyaan hogaaminta, sidee baa lagu horumari karaa ka qaybgalka haweenka dhanka siyaasadda iyo go'aanka gaaridda arrimaha masiiriga ah ee la xiriira siyaasadda. Arrinka labaad oo aan u hadlayno waxa weeyaan public speaking, ama sidee baa codkiina aad u iibin kartaan, sidee dadku wax ugu dhaadhicin kartaan, sidee baad odayaasha u challenge garayn kartaan aan ugu hadli doonaa.
Qaar ka mid ah haweenka ka qayb galay kulankan ayaa dhankooda sharaxay ujeedooyinka haweenka ee siyaasadda iyo doorkooda ku aadan ka faa'iidaysiga aqoontan oo fursad muhiima ka siin doonta kaalintooda siyaasadeed.
Waxaan soo jeedinaynaa annagoo ku hadlaya codka dumarka siyaasadda horena ugu soo jira, haddana hamiga siyaasadeed leh, in oday dhaqameedku ay kootada dumarka ee 130-ka mar walba lagu sheego, laakiin aan rajaynayna inay 50 noqoto, maadaama waxqabadka haweenku uu ka badan yahay kan ragga, in ay kootada dumarku gelin muran iyo isjiidjiid, aan helno cadaalad iyo xuquuqdeenna aasaasiga ee uuna siinayo dastuurka dowlad goboleedka Galmudug.
Cadkayaga yaanaan qofna uga gabanin. Waxaanu leenahay wasiiro, waxaanu leenahay horukac, waxaan leenahay guddoomiyeyaal. Marka ma waxaan noqonaynaa cadkoodii kuwa ka baqa? Miyay idinla tahay? Ma hoos baa usii jeesanaynaa? Aniga iyo walaalkay qof walba 9 bilood buu ku dhashay.
Waxaan keliya oo la rabaa inaan dhahno waxaan leenahay, een dhihin hana la siiyo soddonkeeni. Ma ahan adaa leh. Haddaa ani hadda gabsaarkayga gabar kale inta qaato, gabsaartaan ma isiinaysa, laakiin anaa iskale. Markaan idhaa inaan leeyahay ogaanay gabdhaheen, horta aan ogaana wax ina annaga leenahay. Xadgudub ma rabno, wax oo diini ka baxsan ma rabno, in aan faaxisho samayno ma rabno. Waxaan rabnaa waxa Ilaahay noo jideeyey keliya inaan helno.
Qaybaha kala duwan ee bulshada reer Galmudug ayaa ku guda jira u diyaargarowga dhismaha maamulka Galmudug, iyadoo magaalada Dhuusamareeb ay ka socdaan kulamo gooni gooni ah oo qaybaha kala duwan ee bulshadu ay kaga dooneyso qolo walba doorka ay ku yeelanayso siyaasadda iyo qaabka dhismaha maamulka Galmudug oo loolan adagi ka jiro. Cabdulaahi Warsame Roble, Somali News TV, Dhuusamareeb.